Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta waxa uu shir guddoomiyey shir looga hadlayey xaaladda bani'aadminimo iyo abaaraha ka jira Soomaaliya. Waxaa goobjoog ka ahaa shirkaasi Ra-iisul Wasaare ku-xigeen Mahdi Guuleed. Waxaa kala qayb galay wasiirka gargaarka iyo arrimaha bani'aadminimada Marwo Khadiija Maxamed Diiriye, wasiirka maaliyadda Doctor Cabdiraxmaan Beyle, wasiirka qorsheynta Jamaal, wasaaradda caafimaadka wasiir ku-xigeenkeeda iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socday xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale wasaaradaha ay khusayso arrimahaasi. Waxaa si weyn looga hadlay xaaladda bani'aadminimo ee ka jirta, waxaana warbixin laga dhageystay wasaaradda gargaarka oo runtii si weyn u faahfaahisay xaaladaha iyo dhibaatooyinka ka jira gobollada iyo sida ay u kala daran yihiin iyo sida loogu baahan yahay in loo gurmado. Falanqayn iyo wadahadal dheer kadib, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya waxa uu ku baaqay in si deg dega loogu howlgalo sidii dadka Soomaaliyeed loo caawin lahaa oo laysaga kaashan lahaa, gacanna doorashada lagu wado, gacanna sidoo kale lagu wado arrimaha gargaarka iyo caawinta dadka dhibaataysan. Waxaa ra-iisul wasaaruhu uu magacaabay guddi heer wasiira oo ka kooban oo ay guddoomiye u tahay wasaaradda arrimaha gargaarka. Waxaa ka mid ah wasaaradda maaliyadda, wasaaradda qorsheynta, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda warfaafinta, wasaaradda beeraha, xanaanada xoolaha iyo sidoo kale wasaaradda biyaha. Dhammaantoodna waxa ay maalin walba ay ka shaqaynayaan sidii dadkaas Soomaaliyeed loo caawin lahaa. Waxaa sidoo kale la isugu yeeray kulamo joogta oo maalmaha soo socda ra-iisul wasaaruhu uu la yeelan doono ganacsatada Soomaaliyeed, culammada Soomaaliyeed iyo sidoo kale hay-adaha gargaarka ee Soomaaliya maaragtay gacanta siiya. Waxaana ra-iisul wasaaruhu ugu baaqay qof kasta oo Soomaaliyeed, gaar ahaan qurba joogta iyo dadka jaalidyaha dibadda, inay soo caawiyaan walaalahood, maadaama xaaladda maalinba maalinta ka dambaysa ay sii adkaanayso, dadka dhibaataysanna biyo la'aanta iyo cuntadu ay maaragtay qaarkood xoolihii ay ka dhammaadeen, qaarna hadda cabsi laga qabo in dadkaasi sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo caawiyo.